Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, waxaan diyaar u nahay inaysan doorasho dhicin. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in dalku doorasho ay ka dhacdo. Sidaas darteed waxaan garawsannay in waddada keliya ee furan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo. Mar kasta waxaan diyaar u nahay kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha, anigoo soo dhoweynaya wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro. Haddaba, si loo suurtogeliyo, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay u horseedaan foodo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Waxaan doonayaa hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo horumarka ummadda Soomaaliyeed, gacmahoodana lagu burburiyo.